Xafladda xarigga looga jarayay ceelbiyood baahi badan loo qabay oo laga hirgeliyey tuulada Kamuuday oo kamida deegaanka Dhadhaab ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaanka Dhadhaab, Mudane Maxamed Daahiye Ducaale, wakiilada baarlamaanka ismaamulka Gaarisa u matala Dhadhaab iyo Dheerto, madax ka socotay hay-adda Islamic Relief oo hirgelisay ceelkan iyo dadweyne badan. Waxaana si diiran u soo dhoweeyey biyaha ee heleen dadka halkaasi ku dhaqan oo sheegay inay baahi badan u qabeen.
Biyo oonkii iyo dhibaatadiisii iyo daalkiisii iyo orodkiisii iyo biyodegdegiisii iyo Maxamed Daahi hurdada ka toosi, 4 saac oo habeenimo message u qor, Abood toosi, MCA Cabdi Cali raadi, county siga aha raadi. Arrintii oo dhan hadda way naga dhammaatay, laakiin dadaalkii meeshaa in aan ku dayna ma rabo. Waxaan doonayaa dadaalkii inuu sii socdo oo aan helnay isbitaal, helna facility fara badan sida hadda ceel.
Aad u weyn waaye, waad mahadsantihiin hay-adda bulshada dadweynaha maanta u qabatay iyo biyaha u keentay. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda keliya ee dhaqaaq suubinaysa waa Islamic Relief. 190% waan u mahad celinaynaa, wayna mahadsan yihiin.
Baahi fara badan baa loo qabay meeshan, abaar fara badan baa dadkii daaqa wuu jiri jiray, biyola'aan baa jiri jirta. Intaasoo hay-ad baan dabagal ku samaynay biyihii sidaan u heli karno, way nagu adkeed, laakiin maadaama maanta alxamdulilah, Allah mahad iskale, hay-addanaytana saacidayse maanta biyola'aan iyo abaartan dadka iyo dhibayso aad baan uga fiicannahay, alxamdulilahi bilaah.
Xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale ayaa u mahad celiyey hay-adda Islaamiga oo hirgelisay ceelkan iyo kuwo kale.
Soomaalida waxay dhahdaa nafta biyo maxay ahayd, noloshana caano, saas maa? Biyaha macnaha waa as-aaska koowaad mujtamaca. Haddii meesha ay biyo lahayn, wax noolo oo jirto ma jirto, soo saas maa? Marka maanta mashruucan meesha laga furay waa mashruuc Ilaahay khayr ha siiyo dadkii noo keenay mashruuca oo xoolahooda inay meeshaas baahida jirta u buuxiso inay u soo qastaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaa weeye, waxaan kaloo u mahadnaqi Islamic Relief Nairobi, Garis, I mean Dadaab iyo dibaddaba. Hadda way intaba way joogaan, way ku mahadsan yihiin runtii. Nairobi team, Rashiid Cabdallah waa ninka aan isla shaqaynay 3 sano, arrimaha badan oo laga qabtay. Cabdulaahi oo jooga xafiiska Dhadhaab iyo tiimka kaloo badan oo la joogaan, ayagana waa kuwa aan kala shaqeyn Dhadhaab. Martida maanta noo amada gabdhahan walaalaheena, labadan gabdhood, gabadhan waxaa la dhahaa Nadiira.
Cabdulaahi Sheekh, madaxa hay-adda Islamic Relief xafiiskeeda Dhadhaab, ayaa ka warbixiyey qarashka ku baxay ceelkan ay hirgeliyeen.
Mashruucan biyaha ee Kamude ama Cali Qarsa saad u aqaantidba waxaa la bilaabay sanadkan soo dhaafaynay bishii 11aad baan bilaabnay. Waxaa u horeeyey oo la sameeyey waxaa kamid ah waxa la yidhahdo geophysical survey, dhulkii oo nimin khubaro aan u yeerno oo baaritaan la sameeyo. Geophysical surveyga waxaa ku xigay in ceelkii la duro. Ceelkiina waxaan ku xijinay in la saaro motoorkii iyo bamkii, dhismihii iyo wixii oo dhan baan dhammaynay. Marka tani xilligan hadda ayaan dhammaynay bil ka hore. Hadda alxamdulilah biyo fiicanna waa la helay, dadkiina dadkii iyo xoolihiina hadda biyo way ka cabayaan meesha. Marka waxaa ku baxay qarash dhan ilaa iyo 15 milyan ayaa ku baxday projectkan hadda Kamuuday keli ama Cali Qarsa saa u taqaantidba. Marka mid sidan oo kalena wuxuu had kasii dhammaanayaa Cali, maxaa la dhihi jiray, ka dhaqso insha Allahu, kaana mar dambe commissioning baan ku samayn doonaa sidii kan. Marka waxaan caawimaadka lacagta aan ka helnay niman walaalaheena Islamic Relief US, Maraykanka ka yimid, gobolka Virginia. Kuwaas ayaana soo caawiyey oo ceelkan nagu soo caawiyey, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxay baahi badan u qabeen biyaha ay u doonan jireen masaafo aad uga dheer, balse maanta dad iyo duunyaba way cabbeen, waa ayna ku faraxsan yihiin, inkastoo ay hayaan kulayl iyo abaaro saameeyey dad iyo duunyaba. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.